Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa haddii aad rabto inaad YouTube bilowdo, xog badan oo ku anfici doonta. Haddii aad horay u bilowdana, wax badan kugu soo siyaadin doonta. Waxaan qaybaha dambe kugu tusi doonaa qaabkii aad u samaysan lahayd AdSense accountkaaga. Waxaan kaloo kaga jawaabi doonaa su'aalo badan oo kaa dhex guuxaya oo YouTube ku saabsan. Waxaad isweydiinaysaa, YouTube haddaan bilaabayo, maxaa xirfad ah oo la iiga baahan yahay? Saaxiib, YouTube waxa uu u baahan yahay xirfado badan, balse arrinka farxadda leh waxa uu yahay qaabka ugu wanaagsan aad ku baran karto xirfadahaas waa inaad bilowdaa YouTube-ka. Isaga ayaad ku dul baranaysaa dhammaan xirfadaha lagaa rabo. Markii aad rabto YouTuber inaad noqoto, xirfadaha lagaaga baahan yahay waxay kala yihiin xirfadda hab qoraalka. YouTube-ka waxaad u baahan tahay inaad taqaano xirfadda qoraalka. Qasab maahan inaad xariif ku tahay xirfaddan, balse haddaad bilowdo YouTube-ka, isaga ayaad ku dul baranaysaa hubaal. Xirfadda habhadalka. Marka aad noqonayso YouTuber, waa inaad ku fiican tahay habhadalka iyo soo gudbinta waxa markaas aad rabto inaad dadka la wadaagto. Haddii aadan ku fiicnayn xitaa, YouTube-ka isaga ayaa ku dhisaya oo habhadalkaaga waa uu kobcayaa mar walba oo aad muuqaal cusub duubto. Xirfadda muuqaal samaynta. Markii aad rabto inaad noqoto qof YouTuber ah oo isku filan oo muuqaaladiisa samaysta, waa inaad taqaanaa xirfadda muuqaal samaynta, video editing. Qasab maaha inaad khabiir ku noqoto xirfaddan. Waxaa muhiim ah markaas wixii aad ka rabto inaad ku samaysan karto. Meesha inaa ila fahanto waa muhiim. Bilowga markii aad tahay, kuma qasbanid inaad noqoto editor khatar ku ah xirfadda. Keliya waa inaad taqaanaa basicska oo markaas muuqaalkaaga aad samaysan karto. Xirfadda naqshadaynta. Muuqaal kasta oo YouTube aad soo dhigayso waxa uu yeelan doonaa thumbnail u gaar ah. Marka waxaa muhiim ah inaad fikir ka haysato xirfadda naqshadaynta. Qasab maahan inaad khabiir ku tahay xirfaddaanna. Marka hore, si aad YouTube lacag uga samayso, waxaa u baahan tahay inaad samaysato YouTube channel. YouTube channel sidaa u samaysan lahayd ayaan ku tusi doonaa, sida ugu fudud aa u samaysan kartid YouTube channel. Waxaa soo kicinaysaa browserkaaga. Haddii mobile isticmaalayso, mobilkaaga browserka kugu jira soo kici oo aad internetka ka isticmaasho. Browserkaaga markaad soo kiciso, meesha kore oo searchinka waxaa ku qortaa youtube.com, enter dheh. youtube.com markaad soo kiciso, sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa YouTube-ka. Waxaa ku dhufanaysaa marka meesha ay ku qoran tahay sign in ayaad ku dhufanaysaa. Sign in markaa ku dhufato, halkaan ayuu ku keeni doonaa. Markaan waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad meeshan gashato emailka aad rabto inaad ku xirato YouTube-kaaga. Haddii markaas aad email hore aadan lahayn, Gmail hore oo kuu samaysanayn, waxaa u baahan tahay inaad ku dhufato meeshan ay ku qoran tahay create. Create ku dhufo. Waxaa dhahdaa for my business. Kadib waxaa kasii doorataa get Gmail address, sii dooro. Meeshaan markaa waxaa ku buuxinaysaa magaca markaas aad ka rabto inaad ka dhigato Gmailkaaga inuu ku noqdo ayaad ku buuxinaysaa. Next. Markaas dooro xilliga dhalashada, markaas dhalashadaada ku buuxi. Meeshaan marka wuxuu ku leeyahay email hore maad rabtaa inaad ku samaysato mise mid cusub? Kan meeshan hoose ayaad ku dhufanaysaa, get email address instead ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, wuxuu ku siinayaa marka options. Optionskaas haddaa ku qanacdo dooro, haddii kale waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay create your own Gmail address. Ku dhufo. Kadib markaas geli, next dheh, passwordkaaga gasho. Passwordkaada ha adkaado, mid aadan hilmaamayna ha ahaado. Kadib recovery emailkan gasho, next dheh. Okay, next sii dheh. Kadib waxaad samaynaysaa hoos usoo wad, agree ayaad leedahay, I agree. Okay, not now ayaad dhihi doontaa markaa meeshaan joogto. Sidaas marka waxaa inoogu samaysan Gmailkeeni ayaa sidaas inoogu samaysan. Hadda waxaa u baahan taha marka inaad samaysato YouTube-ki inaad samaysato ayaad u baahan taha. Waxaad tegaysaa marka meeshaan ay ku qoran tahay xarafka R ama M ama S, markaas wixii adiga aad magacaaga kasoo dhigatay ayuu kaaga dhigi doonaa. Hadda R, maadaama Rogaal Media aan kasoo dhignay, R ayaa u horey doontaa iconkeena. Ku dhufo. Kadib waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay create channel. Create channel ku dhufo. Create channel markaa ku dhufatid, wuxuu ku siin doonaa markaas oo awood kuu siin doonaa inaad magacaaga bedelan karto. Rogaal Media haddana u qoran anaga magaca sida aan rabno waay, usernamekana sida aan rabno waay. Haddaa rabtid waa bedelan kartaa, xaraf ku darso, haddaa rabtid ka reeb, waa samayn kartaa. Meesha marka waxaa ku buuxinaysaa channelkaaga magaca ka rabtid inuu ku noqdo iyo usernameka markaas aad rabto kanaalkaaga inaad u samaysato ayaad ka dhiganaysaa. Then waxaad leedahay create channel. Saas hadda waxaa inoogu samaysan YouTube channelkeeni, saas ayuu inoogu samaysan yahay. Sida ugu fudud oo YouTube channel loo sameeyo waa sidaas. Keliya hadda waxaa inoo dhaman waxaa waaye inaad profile ka bedelato iyo banner ka bedelato iyo settingka. Waxyaabaha qaar oo muhiima inaad samaysato ayaad u baahan tahay. Settingka hal meel ayaa muuqaalkan kugu tusi doonaa, laakiin muuqaalkan marka ma noqon doono midkii aan kugu tusi lahaa profileka iyo bannerka sidaa u samaysan lahayd, maxaa yeele muuqaal hore ka sameeya jiro. Muuqaalkaas soo daawo. Marka haddaa rabto marka inaad wax ka ogaato qaabka loo sameeyo profileka iyo banner imageka qaabka loo sameeyo, muuqaal hore ayaa jira oon ka sameeyey. Daawo muuqaalkan hadda shaashadda kaaga muuqdo oo falaarta kugu hayo. Muuqaalkaas daawo. Muuqaalkaas ayaan ku sharaxay step by step qaabka aad u samaysan karto profile picture iyo banner image YouTube-kaaga aad u soo saaran karto. Marka haddii aadan fahansaneen profile picture, banner image, haddii aadan fahansaneen, profile picture kan ayaa laga wadaa oo qofka kanaalkiisa lagu aqoonsado mar walbo ayaa la yihahdaa profile picture. Kana waxaa la yihahdaa banner image ayaa la yihahdaa. Marka labadaas sawir qaabkii aad u samaysan lahayd muuqaalkaas ayaan ku sharaxay. Daawo muuqaalkaas. Qaybtan waxaan rabaa inaan kugu tuso hal meel oo ka mid ah settingka oo muhiim ah, mar walbana inaad bedesho oo muhiim ku tahay. Iconka ayaad ku dhufanaysaa, waxaad tegi doontaa YouTube Studio ayaad tegi doontaa. YouTube Studio markaad tagto, kusoo dhawo ayaa lagu leeyahay. YouTube Studio waa markii ugu horreysay aan soo galno. Continue ayaad leedahay. Waxaad tegeysaa meeshan settingka ayaad tegi doontaa. Settingka markaad tagtid, waxaad sii tegeysaa meeshan ay ku qoran tahay channel ayaad tegi doontaa. Kadib waxaad dooranaysaa meeshan ayaa waxaa ka bedelaysaa Soomaaliya kuu saaran, waa iska bedelaysaa Soomaaliya. Waxaa saaranaysaa markaas wadamada laga ogol yahay. Midkii aad rabto inaad ku xirato adiga YouTube-kaaga aad rabto inaad ku xirato ayaad ka dhiganaysaa. Tusaale kale, aniga hadda waxaa u baahanaa inaan ka dhigo kanaalkan United Kingdom oo kale rabaa inaan ka dhigo. Waad dooranaysaa, kadib waxaad leedahay save. Sidaas hadda channelkaaga wuxuu u diyaarsan yahay inaad xayeysiinta u furan karto ama lacag ka samayn karto markii lagu soo aqbalo, aad shuruudaha soo buuxiso. Marka waxaa rabaa inaan kutusoo kale shuruudaha lagaaga baahan yahay si aad lacag uga samayso YouTube-ka. Waxaad tegeysaa meeshan earn ay ku qoran tahay ayaad tegi doontaa. Hoos u soo wad. Shuruudaha lagaaga baahan yahay si aad YouTube-kaaga lacag uga samayso, number one waa 1000 subscribers inaad haysato, 1000 subscribers inaad haysato. Number two, 4000 watch hours inaad haysato oo aad ku hesho weliba 365 maalmood. Sanad gudahood waa inaad ku heshaa 4000 oo saacadood oo daawasho ah oo lagu daawaday waa inaad ku heshaa. Haddii labadaas aad hesho, YouTube-ka lacag waad ka samayn kartaa. Haddii marka aad rabto inaad qaybta shortska lacag ka samayso, waxaa kuu raacsan inaad hesho million views shorts inaad ku hesho 90 beri gudaheed inaad ku hesho ayaa kuu raacsan. Marka waa inaad heshaa 1000 subscribers iyo 4000 watch hours haddii aad rabto inaad YouTube-ka lacag kaga samayso. Qaybta xayeysiimaha oo muuqaalada long formka aad rabtid inaad lacag kaga samayso, waxaad u baahan tahay labadan shuruud inaad soo buuxiso. Marka shuruudahan sidaa u buuxi lahayd iyo qaabka ugu fudud aad ku buuxi kartid, waxaa jirto muuqaal dhammaystiran oo aan ka sameeyey oo ku jira kanaalkayga oo kaa saacidaya inaad si deg dega ku hesho 1000 subscribers iyo 4000 oo saacadood oo daawasho ah inaad si fudud ku hesho. Muuqaal dhammaystiran oo ka sameeyey ayaa jiro oo step by step aan kugu tusaayo qaabkii ay iigu suurta gashay inaad ku helo 4000 oo saacadood iyo 3000 oo subscribers ka badan muddo 2 bilood iyo wax ka yar ah inaan ku helo. Plankii iyo qorshihii ii fududeeyey ayaan muuqaalkaas kugu sharxay. Daawo muuqaalkaas, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Waxaa kaloo muhiima in kanaalkaaga uu turn on ku yahay, uu ku daaran yahay two step verificationka uu ku daaran yahay. Two step verification aad aragto aad fududahay, click ayaad ku siinaysaa, continue ayaad leedahay, then waxaad leedahay turn on two step verification. Numberkaaga ayaad gashanaysaa, kadib next ayaad dhihi doontaa. Soomaaliya waad dooran kartaa, isdhihin Soomaaliya lama dooran karo. Soomaaliya ayaad ku qoraysaa, Soomaaliya aad ku dhufanaysaa, kadib lambarkaaga ayaad gashanaysaa haddaad Soomaaliya joogto. Kadib next ayaad leedahay. Code ay kuu soo dirayaan, codekaas ayaad gelinaysaa. Kadib waxaa saas kugu xirmi doono two step verificationka ayaa saas kugu xirmi doono. Ciwaankaagana securitygiisa waa uu ku adkaan doonaa haddii aad two step verificationka u furato. Okay, dib noo celi. Waxaa kaloo marka muhiima inaad raacsan tahay kanaalkaaga uusan wax guideline, community guideline strike uusan ku saarnayn, micnaha aadan shuruucda YouTube-ka u yaalla aadan jebinin ayaa muhiima. Laakiin haddii markaas guideline strike iyo wax ku saaran yihiin, xayeysiinta kama samey kartid. Haddii aad shuruudahan soo buuxiso, xataa YouTube-ka lacag kama samey kartid. Macnaha waxaan rajeynaya taas inaa ila fahantay. Almost waxaa laga yaabaa xataa in haddii aad shuruucdan jebiso lagaa saaro YouTube-kaaga dhan, hawada laga saaro oo termination lagugu sameeya ayaa macquula. Kadib markaad intaas shuruudaha soo buuxiso, waxaad maraysaa review ayuu channelkaaga marayaa. Waad dalbanaysaa, apply ayaad leedahay. Markaad apply garayso, review ayaad maraysaa. Reviewgaas marka waxay ka fiirinayaan YouTube-kaaga inta muuqaala aad soo dhigtay, muuqaaladaada meelaha oo ugu viewska badan, muuqaalada ugu viewska badan ayay fiirinayaan, meelaha ma yahay muuqaal unique oo adiga aad leedahay. Waxaa kaloo fiirinaya watch timekaaga, muuqaalka ugu badan oo ka imaaday. Waxay fiirinayaan oo kale muuqaaladaada, ciwaanada aad ka hadashid, waxaas way fiirinayaan. Kadib reviewgaas markaad ka gudubto, waxaa lagu leeyahay waa lagu soo aqbalay. Kadib ayaad AdSense-igaaga ku xiranaysaa. Halkaas ayaad kadib kasii wadi doontaa hawshaada oo lacagta ayaad ku bilaabanaysa. Meesha marka waxaa muhiima haddeertaan xaaladda markaad bilowga tahay inaad dhahdo "email me". Waxay sameynayaan marka markii aad shuruudahan buuxiso, waxaa laga yaabaa adigoo ka baqan YouTube gudihiisa ku jirin inay shuruudahan aad buuxiso, email ay kuu soo dirayaan. Marka waxay ku leeyihiin: "Shuruudihii waa buuxisay, fadlan YouTube Partner Programka soo apply garay si aad lacag uga samayso YouTube-ka." Waxaad leedahay markaad dirtaan "email me" ayaad leedahay. Waxay sameynayaan markay shuruudaha aad buuxiso ayay email kuu soo diri doonaan. Requirementska markii aad buuxiso oo aad gaarto xilligii lacag ka samaynta aad soo gaarto, ayay email kuu soo diri doonaan, ay kugu wargelinayaan inaad gaartay oo kanaalkaaga u gaaray xilligii lacag ka samaynta oo aad YouTube-kaaga lacag ka samayn karto. Markan waxaa rabaa inaan ku tuso qaabka aad u samaysan lahayd AdSense akoonkaaga, qaabka aad u samaysan lahayd. Waxaa fiican marka YouTube-kaaga markaad bilowdo oo muuqaal soo dhigista iyo wixii aad bilowdo, waxaa laga yaabaa mid YouTube-kaaga inuu si degdega oo kugu kaco oo shuruudihii iyo wixii dhan aad degdeg ku buuxisaa macquula. Markaas waa inaad kuu diyaarsan tahay marka ciwaankaaga AdSense inuu kuu samaysan yahay, adresskaaga kugu sii xiran yahay, waxa ay kuu diyaarsan yihiin. Kadib markaad ku xirato YouTube-kaaga, just waa kuu fududaanaysaa marka inaad si degdega aad lacagtaada ku hesho ay kuu fududaanaysa. Laakiin adoo shuruudihii soo buuxiyey, markaas haddaad orodo oo dhahdo AdSense sameynaa, adresskiya buuxinaa, waqtiyaa laga yaaba inay kaa qaadato, bil 2 bilaa laga yaaba inay kaa qaadato in aad ka samaysa lacagtaada ugu horreeya ee kusoo gaarto. Marka waxaa muhiima inaad sii samaysato AdSense akoonkaaga, inaad sii samaysato.
Waxaad imaanaysaa marka si AdSense aad u samaysato, adsense.com ayaad soo galaysaa. Waxaad leedahay meesha ay ku qoran tahay "Get started" ayaad ku dhufanaysaa. Get started markaa ku dhufato, meeshan ayuu ku keeni doonaa. Dooro markaas emailka aad rabto inaad AdSense-gaaga ku xirato. Waxaan kugula talinayaa AdSense akoonkaaga iyo YouTube channelkaaga emailka kugu xiran laba email oo kala duwan inaad ka dhigato. Si fiican ii fahan, meeshaan laba email oo kala duwan ka dhigo. Sababtana waa kuu sheegaa: emailkaaga oo kugu xiran YouTube-ka wax kastaa ku dhici karo. Copyright strikes lagu qabsan karaa, saddex strike hal mar YouTube-kaaga soo fuli karto, YouTube-kaaga hawadu ka bixi karaa. Laakiin AdSense-gaaga safe ayuu ku ahaanaya marka ay yihiin laba email oo kala duwan. Waxaa kaloo kugu dhici karto YouTube-kaaga waa lagaa jabsan karaa, laakiin AdSense-gaaga safe kuu yahay marka haddaa laba email ka kala dhigato. Laakiin haddaad hal email ka dhigato, waxaa kugu dhacaysa copyright marka kugu dhaco ama aad termination lagugu sameeyo, ciwaankaaga YouTube channelkaaga hawada laga saaro tusaale kale, toos emailkaagana hawadu ka baxa, AdSense-ga waa baxay, YouTube-kaaga waa baxay, waa lagaa jabsaday, wixii dhan waa weyse. Problem waa marka laba email oo kala duwan ka dhigo. Laakiin hadda ani tusaale waaye, haddartaan waxaan kugu tusaa qaabka u samaysan lahayd AdSense-gaaga. Laakiin ogow, laba email inaad kaga dhigato ayaan kugula talinaya aniga. Laba email oo kala duwan ka dhigo markasta. Haddii aad YouTube samaysanayso, email gooniga ku samayso, AdSense-gaagan email gooniga ku ahaado. Okay, emailka dooro. Meeshan ayuu ku keeni doonaa marka aad emailkaaga soo doorato. Meeshan kore website geli ayuu ku leeyahay, laakiin meeshan ayaad tickta saari doontaa. Website ma lihin hadeertaan anaga, mana rabno inaan blog samayno. Waxaad leedahay meeshan marka no dooro qaybtaas hoose. Kadib meeshan waxaad dooran doontaa wadankii markaas aad soo dooratay. Xasuusnow, wadanka YouTube-kaaga aad kusoo xirato, aad kasoo dhigato iyo AdSense-gaaga waa inay isla haadaan. United Kingdom ayaan soo doortay, haddana inta United Kingdom ayaa dooran doonaa. Hoos uwad, "I have read" meeshaan tickta saar. Kadib "Start using AdSense" dheh. Markii aad samaysato AdSense-gaaga, sidaan ayaa kuu soo bixi doonta. Halkan ayuu ku keeni doonaa AdSense-ga. Markii aad samaysato, halkan ayuu ku keeni doonaa. Marka meeshan waxaa u baahan tahay, ma badna, waa ku wareerin, keliya waxaa u baahan tahay meeshan inaad informationkii, addresska markaas meeshii aad ku xiran lahayd inaad gashato ayaad u baahan tahay keliya. Ku dhufo "Enter your information" dheh. Waxaad samaynaysaa markaa meeshaan joogtid, qaabka ugu aan rabaa marka inaan kuu sheego mugta. Meeshaan screenshot ka qaaday, waxaa u diraysaa qofka aad rabtid inaad ku xirato, hadduu waalid ku yahay, hadduu walaalkaa yahay, hadday walaashaa tahay, hadday hooyadaa tahay, oo Yurub iyo America waddamadaas laga ogolaya kuu joogo ama Asia, ayaad u diraysaa screenshotka. Waxaad leedahay waxaan ayaa liiga baahan yahay. Kadib informationkan ayuu kuu soo dirayaa, waad gelgelinaysaa meeshaan. Markaad gelgeliso informationkaas aad gelgeliso, waxaad leedahay submit. Sidaas waxaa kugu diyaarsan marka AdSense-gaaga waa kuusii diyaarsan yahay. Waxaad samaynaysaa markaas AdSense-gaaga waa kuu diyaarsan yahay, YouTube-kaaga ayaad xoogga saaraysaa, waqti badan ayaad gelinaysaa, shuruudihii aad soo buuxinaysaa. Markaad shuruudahaaga soo buuxiso oo hayso 1000 subscriber iyo 4000 oo saacadood daawasho aad hesho, kadib wuxuu ku leeyihiin marka apply garee YouTube Partner Program, soo apply garee. Markii aad apply garayso marka waxaa ku xiranaysaa AdSense-gaaga kuu diyaarsanaya ayaad connected ku dhahanaysaa. Meel looga xira ayaa jirto. Waxay samaynayaan marka hore YouTube-kaaga checking oo mari doonaa, review aa la marsiinayaa. Reviewgaas markaa ka gudubtid, haddana AdSense-gaaga ayay review marsiinayaan. Waxay samaynayaan markaas, waxay kuu dirayaan code ayaa waxaa loo diri doonaa addresskii iyo wixii aad soo gashatay, informationka aad kusoo buuxisay ayaa waxaa loo diri doonaa warqad, number code ayaa loo diri doonaa. Numberkaas marka waxaa la rabaa qofkaas inuu ku buubuuxiyo oo AdSense-gaas uu gelgeliyo. Asaga inuu gelgeliyaa fiican. Qofkaas aad ku xiratay akoonkaaga AdSense-ga aad ku xiratay, isaga inuu gelgeliyaa kuu fiican. Waxaad samayn kartaa marka qofkaas si AdSense-gaaga aad authorization uga siiso, waxaad samayn kartaa inaad AdSense-gaaga imaato. Qofkaas waxaad leedahay email Gmailkaaga iisoo diraad leedahay. Gmailkiisa kuu soo diraa. Waxaad tegi doontaa AdSense-gaaga, waxaad sii tegi doontaa meeshan ay ku qoran tahay account. Kadib waxaad tegi doontaa access and authorization ayaad tegi doontaa. Waxaad furaysaa user management. User management markaa ku dhufato, meeshan ayuu ku keeni doonaa. Waxaad leedahay new user ayaad leedahay. Kadib emailka ayaad gelinaysaa qofka uu kuu soo diray. Invite user ayaad dhihi doontaa. Userka invitation loo diri doonaa. Waxaad tegaysaa qofkaas Gmailkiisa ayuu tegayaa. Meeshan waxaa ugu soo dhici doonta marka Google AdSense invitation ayaad usoo dhici doonta. Invitationkaas ayuu wuxuu sameynayaa marka "To accept invitation, please visit this link." Linkigaas ayuu ku dhufanayaa. Markuu ku dhufto toos marka wuxuu leeyahay accept invitation. Sidaas ayuu wuxuu ugu biri doonaa AdSense adiga aad soo samaysatay ayuu isagana qayb ka noqon doonaa. Marka informationkii iyo xogtii adaa hore u geliyey oo addresskii wixina waa gelisay, koodkii loo soo diro marka asagaa fiican inuu geliyo, maadaama addresskii iyo locationka asaga uu joogo, si loo xaqiijiyo qofkan meesha uu kasoo gelinayo addresskii inay tahay sax, isaga ayaa gelinaya. Isaga markuu gelgeliyo oo koodkii uu geliyo, koodka ilaa warqadda asay u tegaysaa, warqadda asaa gelgelin doona. Markuu geliyo oo koodkii uu geliyo, lasoo aqbal marka oo confirm la dhaho, kadib markaas waxaa lagu weydiin doonaa ID-giisa ama passportkiisa ayaa lagu weydiin doonaa iyo akoonkii lacagta lagugu soo shubi lahaa inaad ku xirato. Kadib markaad akoonkaaga ku xirato, tijaabo lacag yaroo tijaaba ayay kusoo diri doonaan YouTube-ka akoonkaas oo ay ku baraaweynayaan akoonkan inuu yahay akoon sax ah. Markay baraaweeyaan inuu yahay akoonkaas akoon sax ah, kadib Bil kasta lacagtaada akoonkaas ayay kugu soo dhici kartaa si automatic ah. Marka YouTube-ka lacag bixinta inta badan waxay sameeyaan 20 taariikh 22 ilaa 27, mararka qaar 29 ay gaartaa. Maalmahaas ayay dadka u kala diraan lacag bixinta. Lacagaha qof walba oo YouTuber ah lacagta u sameeyey maalmahaas gudahooda ayaa loogu diraa. Saacaddaas wixii ka dambeeya marka oo akoonkaagana YouTube-kaagana oo views badan kugu helaa, lacag aad ka samaynayso, AdSense-gaagana uu ku ansaxsan yahay, akoonkaaga wax dhan kugu xiran yihiin, marka bil kasta lacagtaada si toosa ayay akoonkaas kugu soo dhici doontaa. Waxaa laga yaaba marka inaad isweydiinayso, qofkaas sidoo aniga iigu soo diri doonaa? Ana Soomaaliya joogaa, sidoo igu soo diri doonaa? Simple, waa fududahay. Dadka Yurub iyo America jooga biil ayay bil kasta, maalin kasta Soomaaliya u soo diraan, ilaa baadiyahay u diraan, adigana waa kuu soo diri karaan. Taajaa la isticmaalaa. Waxaa jirto waxyaabo badan, ways badan oo la isticmaali karaa jirto oo lagu soo diri karo lacagtaada ay kugu soo gaari karto. Hadda adduunyada waa horumartay, waddankeenana horumar fiican ayaa ka socdo. Marka dhalinyaro, waxaa rajeynaya inaad horumar fiican samaysaan, wax fiican qabsataan. YouTube-ka waa meesha adduunyada ay u socotaa dartaan. Content creation waa meesha adduunyada ay u socoto. Xaaladda aan ku jirnana waxaa waaye attention economy. Waagii hore economyga qofkii powerful oo lacag haysto oo kambaniyo waaweyn leh ayaa awoodda haystay, laakiin haddeertaan qofkii attention haysto oo dad badan oo ku xiran oo daawada, xogtiisana la socda haysta ayaa powerful ah, lacag badanna samayn kara, dakhli fiicanna samayn kara, businessyo badanna ku duldhisi kara. Marka attention economygan waxaan rajeynaya dhalinyarta Soomaaliyeed inaad ka faa'iidaysataan, waqti fiican aad gelisaan, youtubers fiicanna aad noqotaan oo isi soo saara adoo Soomaaliya jooga, adoo baadiyaha waddanka jooga. Haddii aad internet iyo computer ama mobile aad haysato, camerana haddaad sii haysata waa kasii fiican tahay, ayaad youtuber noqon kartaa, dakhli iyo incomena ka samayn kartaa. Haddiin shaqa la'aanaa jirto waddanka, iska jiifanin. Shaqada adigaa lagaa rabaa inaad samaysid. Fadhiga ka kac, hore u soco. Marka waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aalaha qaar oo inta badan asxaabta ay soo weydiiso team. Dadka qaar Instagramka ay igu soo weydiiyaan, dadka qaarna YouTube commentska ay igu soo weydiiyaan inta badan. Waxaa ka mid ah su'aalahaas: anoo Soomaaliya jooga lacag ma ka samayn karaa YouTube? Haa, waa ka samayn kartaa. Adoo Soomaaliya jooga lacag waa ka samayn kartaa YouTube-ka. Soomaaliya lagama ogola in lacag laga sameeyo YouTube-ka, laakiin adoo Soomaaliya jooga haddana waa ka samayn kartaa YouTube-ka lacag. Sababtoo ah haddeertaan waxaa kusoo tusay settingkaa tagnay, meeshaan channelkaa sii tagnay, magac meeshaan waddanka ayaan iska bedelnay. Haddaan furo oo aan Soomaaliya raadiyo, Soomaaliya maba ku jirto. Ujeedaa, Soomaaliya kuma jirto. Maxaa yeelay Soomaaliya lagama ogola programka in lacag looga sameeyo. Markaas waxaan usoo bedelanayna waxay ahayd Soomaaliya lagama ogola in lacag looga sameeyo YouTube-ka. So waxaan ku xiranaynaa waddan laga ogol yahay YouTube-ka in lacag looga sameeyo ayaad ku xiranaysaa. Waxaa kaloo kamid ah su'aalaha dadka inta badan isoo weydiiyaan, dhalinyarta isoo weydiiyaan, oo isla su'aashii hore la xiriirta: ma heli karo qof YouTube-ka aan ku xirto, sideen ku helaa? Taas ana waxaa is leeyahay qofka haddii uu xalkeeda u soo jeesto inuu keeni karo ayaan aaminsanahay. Ma jirtaan is leeyahay qof aan Yurub ama America, waddamadan laga ogolyahay YouTube-ka in lacag looga sameeyo, aan qof ay xataa isyaqaanaan ama qof ay isyaqaanaan, qof uu sii yaqaano ama tol ama qaraabo ah ama asxaab ah aan laga heli karin ma jirto ayaan is leeyahay. Qof aan heli karin ma jiro. Qofkii ku dhahayo ma heli kari, weli si rasmiya walaalo uma aadan raadinin inaad hesho qofkii aad ku xiran lahayd. Waxaa aaminsanahay inaad heli kartid qof aad ku xirato YouTube-kaaga. Qofkii markaas aad ku xiranaysid adiga qaabkii aad u heshiinaysaan, adiga iyo asaga idiin taallaa qaabkii aad u heshiinaysaan. Laakiin walaalow, si fiican u raadi, qof waa heli kartaa. Laakiin haddaad naftaada ka dhaadhiciso qof inaad heli karin, ma heli kartid. Meeshaasaa ku ekaane, waxaasaa caqabad ka dhigane, excuse aad la imaanaysaa, qof ma heli kari, waa iska seexanaysaa. YouTube-ka iyo hamiga aad ka leedna meeshaasoo ku ekaanaa, weligaana heer ma ka gaaraysid. Su'aalaha dadka inta badan soo weydiiyaan waxaa ka mid ah: YouTube-ka markaa samaysanaayo, qof Yurub jooga ama America jooga inuu iisoo sameeyo miya? Maya, maya, uma baahnid qof Yurub jooga iyo America jooga inuu YouTube-kaaga kuusoo sameeyo, uma baahnid. Adigaa samaysan kara. Hadda waa kusoo tusa qaabka u samaysan kartid. Adigaa samaysanaayo. Markaad samaysatid YouTube-kaaga oo processka hadda aan kusoo tusa aad martid, samaysatid, nichekii dooratid, muuqaalada bilowdid, soo dhigtid, dadka kugu soo xirmaan ay kugu soo xirmaan, audience aad dhistid, shuruudihii aad soo buuxisid, markaasaa u baahan tahay qofka aad ku xiran lahayd. Laakiin bilaaw aad haddeertaan YouTube ka fikiraysaa inaad bilowdo, waxaad taagan tahay qof aan raadina aan ku xirto YouTube-ka oo iisoo sameeyo. Qalad waaya, qaladaad samaynaysaa. Waxaas wax ka jira ma lahan. Ma aqaan dhalinyarta waxaas wax ka dhaadhiciyey ama qofka u sheega, ma aqaano, laakiin ma jirto, waxaas waxba kama jiraan. YouTube-kaaga adaa samaysanaya, adaa samaysanaya, adaa samaysanaya. Haddii marka hore aad sii diyaarsato, no problem, laakiin kuma qasbanid inuu qof dibadda jiro kuusoo sameeyo YouTube. Adhaadid abtigey ama in adeerkey oo jiro America, UK jira iisoo sameynayo YouTube-ka, qalad waa, qalada ku jirta. Adaa samaysan kara YouTube-kaaga, waxaasna excuse ha ka dhigin, samaysan YouTube-kaaga. Taasna halkaas ugu gudbay. Su'aasha kaloo YouTube commentiska inta badan lagu soo weydiiyey waxaa kamid a: markii aan verify gareynayo YouTube channelkeyga, ma u baahanahay Somali number? Ma ku xiran karaa? Haa, waa ku xiran kartaa. Kuma qasbanid number UK, America, Europe, kuma qasbanid. Soomaaliya numberkaaga ku xiranaysaa, wax ciladana kaagama imaanayso. Intaasaa YouTube kusoo dhex jirnay, 4 sano, 5 sano kusoo jiraa. YouTube kasta aan samaynayo ama qof aan u samaynayo ama aniga aan samaysanayo, lambar Soomaaliya ku xiraa oo ku verify gareeya, wax ciladana kama imaan. Emailka YouTube-ka hadda iga daawanayso lambar Soomaaliya uu ku verify garaysan yahay, lambar Soomaaliya ku samaystay, wax ciladana igama qabsanin. Dadka intooda badanna way ku samaystaan, adigana waa ku samaysan kartaa, wax cilada ma lah. Kuma qasbanid marka lambar Yurub iyo America inaad ku samaystid, kuma qasbanid. Waxaa kaloo ka mid ah su'aalaha dhalinyarta ay isweydiiyaan oo YouTube ku saabsan: muuqaalada aan YouTube-ka soo dhigaayo ma deegaankayga markaas ku noolaa besaa la iga daawanaa, oo Soomaaliya markaa joogo Soomaaliya bes maa la iga daawanaa, mase Yurub iyo Americana waa la iga daawanaa, oo adduunyada dacaladeeda kala duwan waa la iga daawanaa? Haa, muuqaalka YouTube markaad soo dhigto world wide waa adduunyada meel walba ayaa lagaa daawan karaa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye luqadda aad ku hadlayso oo muuqaalkaas aad kusoo gudbinayso. Tusaale, luqadda aan haddeertan kusoo gudbinayo muuqaalkan waa luqadda Soomaaliga. Marka luqadda Soomaaliga dadka ku hadla waxay u badan yihiin dadka ku nool waddanka Soomaaliya. That's why Soomaaliya ay u badan tahay dadka Soomaalida YouTuberska in laga daawado, percentageka ugu badan 50%, 60% Soomaaliya in laga daawado. Marka ma ahan YouTube-ka inuusan America, waxaa la yidhahda Yurub aan lagaa daawanayn, ma ah, laakiin dad yar oo afka Soomaaliga ku hadlo oo Yurub iyo America jooga ama Asiya jooga ayaa ku daawanaya. Laakiin majority dadka Soomaalida waxay ku nool yihiin dalka Soomaaliya. That's why oo Soomaaliya inta badan lagaaga daawanaa. Marka laakiin haddii kanaalkaaga aad luqadda Ingiliishka kusoo gudbinayso kale oo luqadda Ingiliishka uu ku baxaayo, luqadda Ingiliishka adduunyada dhan laga daawadaa oo intaasoo bilyan oo qof aa ku hadasho. Luqadda Ingiliishka hadduu ku baxayo kanaalkaaga, dad badan ayaa ku daawanaya, adduunyada dhan lagaa daawanaa, views badan ayaad helaysaa. Laakiin Soomaaliga waxaad dan tahay dadka ku daawanaya waa dadka luqadda Soomaaliga yaqaano. Marka YouTube-ka waa worldwide, adduunyada dhan ayaa lagaa daawan karaa. Haddii aad rabto marka inaad YouTuber dhammaystiran noqoto, sida hadda muuqaalkan bilowgiisa kugu soo sheegay, muuqaalkan shaashadda kaaga muuqdo daawo oon kaga hadlay from start sida YouTube channelkaaga u samaysan lahayd, profile picture iyo bannerkaaga u saaran lahayd, ilaa scriptiga codka saa u duubi lahayd, wax dhan aan kaga hadlay. Faces YouTube channel guuleysta sidaa ku samaysan lahayd, income fiicanna uga samayn lahayd, sanad gudihiisna uu kugu noqon karo meel income iyo dakhli fiican kaa soo galo. Muuqaalkan shaashada kaaga muuqdo si fiican u daawo. Let's go.